Cambuulee ka shidata hidaha iyo dhaqanka dalkeena. Dadaa waxay dhahay Catoosh buniyo cambuulo ma jecla. Saawa Gaawuro Gara waa joognaa, maasha Allah. Xildhibaan Cabdirashiidna waa kare, walaalkee taliya Afrika halkaasoo fadhiyaa. Bunkii hadda ayaa lee soo dubay boqortooyada sagaalka Eylo. Waxaa leeyahay waa mahadsantii meel walbaa joogtaan, aad iyo aad. Caawa hiddaha iyo dhaqanka waayne Catoosh, maadaamoo dhayla aa ka dharagtay besiga dhe waa buubira, waa soo dhowo.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Ku soo dhowow reer Gaaywarow, ku soo dhowow ilma adeertaadii Catoosh, boqortooyadaa ka dhalatay, ku soo dhowow. Gabdhahan aad u qurqurux badan waa ilma adeertaadi, waa boqortooyada qowmiyadda sagaalka Eylo. Ku soo dhowow, maasha Allah.
Aad iyo aad. Daya Abuukar, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay maanta meesha waxba lagama qaban karo. Hiddihii dhaqankii aan ku naqaanay, gaar ahaan waddanka Soomaaliga, baa caawa waxaa lagu soo dhaweeyey mixidhahan Baabactoosh Sharic cambuulo iyo bunkii sida lagu yaqaanay.
Bahasha waa aragtaan maantay, inkastoo Catoosh lagu xamanaaye, hadduu cambuulo arka hurdaa qabato. Haa, meeshaan wax maqan malaha. Timirtiyaa taal, shaaxiya yaalla, waxaa yaalla qaxwiya yaalla, bunkiibaa yaalla. Yaa bunkiyo xataa yacni asagoo subag ah iyo asagoo macsaro ah iyo asagoo saliid caddeey ah, all of them waa yaalla. Meeshaan cid ka maqan ma lahan. Guddoomiyihii Jareer Weyn ee gobolka Mudug waa ujeedaa, laftirkiisa lugaha waa isdul saartay. Maanta cambuulo ilaah oo maqan, Catooshna lugaha u fidsaday. Waxbaa halkaan ka dhici doona, yaa waxbaa halkaan ka dhici doona. World War Three, Allah alaabtan aalamiituu samaynayaa. Xaaladdu ma sahlana maanta. Reer Gaawaro waa iska shideen aad iyo aad. Iskoorkan waa u xiran yahay. Waxaa laga doonayaa xaafadaha kale ee Garowe ku yaalla ay dhammaan reeraha degan inay sidaas si la mid ah inay iskoorkan uga soo dhalaalaan. Waa aragtaan, hilmaan hadal kuma jiro, sadar muuqdana su'aal ka dhan. Soomaaliya hore oo tiri, anugu maan odhan middaas. Soo dhowaada Catoosh, soo dhowow.
Aad baa ugu dhahay. Afrika maxaa leedahay gobolka Bariga, magaalada Boosaaso, dhalinyarta joogta?
Gobolka Bari waxaan leeyahay, Mudug waa aragteen, idhiina idin macalin ahaa oo soo dhoweynta iyo isku dowridka anaa qayb weyn kasii ahaa. Aasaasaha iyo ninka agaasimaha ka ahna wuxuu ahaa waa guddoomiyaha dhallinyarada, isna kaalinu ku lahaa, suldaan kaalinu ku lahaa, nabadoonnada gaar ahaan Cabdiqaadir Siyaad isagana kaalin weyn uu ka qaatay, iyo dhammaan odayaasha soo raaca. Intii aan ka tegayna waxa waye ha igu qaateen. Garowana waa ujeedaan gobolka Nugaal sida ay hanaanku tahay iyo sida ay u socoto. Reer Bari marka waxaan leeyahay iyaguna dee hala arko.
Waa kaalin saddexaad. Aad iyo aad. Catoosh aya.
Xildhibaan Cabdirashiid Adaayo wuxuu dhahaa Catoosh maali hore Gaalkacyo waxaa arkaya cambuulada ma ku faraxsanayno aye, maanta say dareeme.
Dhaylada keliya inaa ku farxaysidaan mooday, waxba ka sii jeceshahay cambuulada. Marka shacabka waxaan ugu baaqaa, cambuulo waxaan ahay ninkaas siinina dhaylada ka daaya.
Cambuulada waa nagula soo koriyey, waa arkaysaa, waa hiddaha iyo dhaqanka. Maalin hore anoo guddoomiye Sheekh Nuur, guddoomiyaha qoomiyadda Jareerweyne ee Mudug, uu dhayle iga dharji goosaa i xanuuna, cambuulada lee keenay, waa dharganaa.
Ilma adeertaa maxaa leeyahay kugu soo dhaweeyey cambuuladan?
Wallaahi gabdhaha aad iyo aaday u baahsan yihiin, meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay waa baahsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Garow, reer Garow waa idin wataa, lianna soo dhaween wax badan wax la soo dhaweynaya waa arkay. Soo dhaweyntan ka weyn oo kana ballaaran weli ma arkin. Anigoo ah guddoomiyaha guud beelaha Jareerweyne gobolka Mudug, martiqaadka maanta halkaa laga fadiyey aan soo raacay Catoosh Yare, martiqaad la mida weli ima soo marin. Waa wax hiddihii dhaqanka aan sugaynay. Aad iyo aad iyo aad waa idin wataa reer Garowe, khaasatan reer Gaaywarow. Aad iyo aadaan idin taageerayaa. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin 100%.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Taqusiga ee Somaali Syrian ood hor uga barateen bixinta adeega caafimaad oo casri ah sida daaweynta baabasiirka, galaha taranka ragga iyo dumarka, ilka bixinta, ilka buuxinta, waxa uu ogeysiinayaa dhammaan macaamiisha isbitaalka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inuu isbitaalku bilaabay qiimo dhimis dhan 50% dhammaan qallimada laysarka sida baabasiirka, xameetida, burooyinka caloosha, eernada, qabsinka, burooyinka minka, qallimada xaniinta, qallimada qanjirka tayroodka, qallimada borostaydka iyo qallimada kaadihaysta.
Faahfaahin dheeraad ah fadlan soo wac lambarka gaaban ee ah 2267. Ka faa'iidaysi wacan haddaba fursaddan dahabiga.